Dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, aan duco dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Julie Barami Miss.
Dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Maanta oo bishu ay tahay 21-ka Oktoobar, maalin Jimcaha, waxaan leenahay jimco wanaagsan, 21-kii Oktoobar 2022-ka. Caawa barnaamijkeena falanqeynta maxaynu kusoo qaadan doonaa? Caawa barnaamijkeena falanqeynta waxaynu kusoo qaadan doonaa laba qodob oo aan isleenahay, midna dib u xoreynta, midna 21-ka Oktoobar. Caawa mid waa maxay 21-ka Oktoobar? Waxaynu ka hadlaynaa Maxamed Siyaad Barre, cinkee buu ahaa? Bal caawa aan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa taariikh qaldan la fahamsiiyey ama taariikh qaldan si qaldan wax ugu jirta xaqiiqdaas ayaga oo iska natira. Caawa waxaan rabnaa inay falanqeynta qaybteeda koowaad aan ku qaadano, ku qaadaa dhigno insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inaan 5 daqiiqo kusoo koobo falanqeyntaas ama 7 daqiiqo ee hadday badato. Waxaan jecelnahay kolaa qodobka ah Jenaraal Bixi oo ka hadlay. Jenaraal Bixi ma ka dhabbaa xoreynta? Su-aashaasna caawa shacabka Soomaaliyeed ayaa jawaabteeda laga rabaa. Barnaamijkeennu waa barnaamijka aalaaba falanqeyntaha aad uga barateen Soomaali Wadani TV ee aad aalaaba kusoo qaadano barnaamijyada aan isleenahay dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ayay anfici karaan. Macnaheedu maaha inaynu cid gaara la jirno. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, alaaba waxaanu kusoo qaadanaa xaaladaha dhabta ah iyo xadaradaha aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed in lagala hadlo ayay u baahan tahay, annagoo markaas dheraan dharinayna, isla markaasina eegayna sida aan isleenahay xaqiiqdu waa ku salaysan tahay, annagoon cid gaara iyo qolo gaara iyo urur gaara iyo xisbi gaara midna aanu soo dhaweysanayn, laakiin aanu sheegayna waxay tahay waxa Alla nagu og yahay oo aan ujeeddo aan ka leenahay haba yaraatay ayna jirin, annagoo qolo gaara iyo urur gaara iyo xisbi gaara midna aanu soo dhaweysanayn. Laakiin muhiimaddeenu ay tahay war dalkan annaga iskale, sidee annaga maxaanu ka qayb qaadan karnaa, maxaanu yaa qaldan, maxaa qaldan, maxaa in la saxa loo baahanya, maxaase dalkiinu yaase ammaan mudan oo in wax howlqabadka uu qabtay la ammaani karo, la dhihi karaa waa kuma, kaas baa wanaagsan. Muhiimaddeenu ma aha, annagu waxaan nahay inta badan 15 daqiiqo ayaan waxaan ku leenahay falanqeynta. Inta kale shacabka Soomaaliya ayaa iskale oo falanqeynta qayb nagala qaata inta badan, oo waana warbaahinta keliya ee si waadaxa hal saac oo runtii saacad iyo 15, 15 minutes, saacad iyo 15 daqiiqo oo hawada ku jirno, saacad ka mid a waxaa iskale bulshada Soomaaliyeed iyadoo ku falanqeeya. Caawa waxaan idin taaban doonaa, caawa waxaan bal idin taaban doonaa Maxamed Siyaad Barre, xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre. Waa barnaamijkeena falanqeynta. Xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre dadka ku soo hana qaaday ayaan ka mid ahay. Runtii waa dadka wax laga weydii karo oo aanan taariikh been aan soo qaadanin. Waxaan Waxaan halkan kaga caddaynayaa in dalkeenu uu lahaa agabka dowladnimo oo dhammaystiran, caafimaad, daryeel caafimaad uu lahaa qofta lacag la'aan, walow aanan qorshe lacageed oo qofta dadka ceyrta macnaha aanan fuqarada aan waxba la sii jirin wax gaar aysan lahayn, laakiin adeeg caafimaad waa uu lahaa, waxbarasho lacag la'aan wuu lahaa ilaa heer jaamacadeed aan wax ku soo baranay. Mahad Allah ka gaarto, waa shaqo wanaagsan oo halkaas lagu ammaani karo ayaa dowladdaasi soo qabatay. Laakiin qabashadaasi maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey ku salayn karaa ama tusaale u soo qaadan karaa, nin baa gabar guursaday, gabadhiibuu xoolo yarad badan ka bixiyey, gabadhiibuu si wanaagsan u dhaqaaliyey, gabadhii weliba gabar iska xanuunsan bay ahayd, daawo fiican buu helay, gabadhii carruur badan ka dhalay. Maalintii carruurtii hana qaaday ayuu carruurtii iyo ayadii guri inta isku guri keenay ayuu dhammaantood nafta dhigta dhiigu daray. Ninkaasi ma waxaa la dhihi karaa aabbo fiican buu ahaa? Aabbo fiican miyuu ahaa la dhihi karaa? Maxamed Siyaad Barre waxaan u qaadan karaa, ani waxaan ku soo qaadan karaa waa intaas. Waxa kale
Marka councilka loo dhisahayo, councilka waxaa priority-ga.
Waxa aan dhihi karnaa waxay tahay, raallahaad codaan ugu furmay, waxaan dhihi karaa waxay tahay Maxamed Siyaad Barre waxa keliya uu jeclaa waxay tahay xukun ee dal iyo dad iyo midna maanu lahayn. Asigaan hore u sheegay muuqaalkan, muuqaalada ka mid a Maxamed Siyaad Barre ayaan soo qaadanay sida waxaa isdalacsiinaya waa kooxdii asiga xukunka la qabsatay ama xukunka la afgembiga ku qabsateen. Haddaba Maxamed Siyaad Barre waxa uu sameeyey waxay tahay maalintii waddaniga waxaa la ogaadaa markii dalku khatar inuu dareemo, laakiin madaxiisa uu khatar u galayo u arko, dalka iyo dadka u tanasula. Maxamed Siyaad Barre wax tanasula ma uusan sameynin. Dalkii sidaas ahaa god unbuu ku sii dhacay ilaa ay heegalka dowladnimo u baabiyo. Caawa wiilka ku dhimanaya duulaan ku ah magaalada Ceelbuur iyo wiilka oo iyo Beledweyne caawa ee dagaalka ka qaaday iyo wiilka shabaabka ah ee dhimanaya, waxa oo dhan mas'uuliyaddeeda waxaa iskale Maxamed Siyaad Barre. Maxaa wacay? Wuxuu baabi'iyey heegalka dowladnimo halkii jaadkii asiga la midka ahaa ay dalka badbaadiyeen. Maxaa yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Maxamed Mangiste Xayle Maryam. Maxaa dhacay? Waxaa ka mid ah madaxweynihii Tanzania, Tunisia. Haddii xukunkaadu uu khatar galo, aad laba kala doorasho ayaa mid taala: inaad dalka kula baaba'o, adigana aad xukunka ku weydo, dalkuna uu baaba'o, in dadka aad dalka aad badbaadiso. Madaxaas waxay qaateen inay dalkooda badbaadiyaan. Mingiste Xayle Maryam markii loo soo jirsaday caasimadda 300 oo kilomitir ayuu dalka ka hajiray kana tegey. Bistooladda uu watana diyaaraddii bayloodka ayuu u soo dhiibay. Ninkaas waxaa la dhihi karaa waa Waddani, dalkiisana waa badbaaday. Maanta abaal wanaagsan iyo soo dhoweyn iyo weji fiican ayuu ku leeyahay, taarikh fiican ayuu waddankiisa ku leeyahay. Laakiin Maxamed Siyaad Barre muxuu ka tegey? Waxa uu ka tegey magaaladii oo dhammaanteed, dalkii oo madaafiicta loo rakibto afarta baajood, dadkii eber laga dhigay, wasaaradihii dalkoo dhan baaba'een, hubkii shacab gacantooda u galay, yaana cid iga dambeyn. Hore ayuuna wuxuu dhihi jiray: dad iga dambeyn maayo iyo dal midna, haddii aan dalka qori baana ku imid. Waxyaabaha laga qoray ka mid ah, qori baan ku imid, qori baan ku tegi, dal iyo dadna midna iga dambeyn maayaan. Marka intaas waxay ahayd waxyaabihii ku hana qaaday, balse Ilaahay maaragtay intuu qadaray waa seeftu waa qaadatay, laakiin waxyeeladii ilaa hadda ayanaysa. Dad baa waxay ku yidhahdaan waa Waddani. War wax qabashadu waddaniyad maaha, ee waxaa waddaniyad la yidhahdaa ciddu sida ay dalkeeda, masiirka dalkeeda, dadkeeda ugu tanasusho haddii xaaladdu xumaato. Hadda tusaalaan soo qaadanaa, bal xaqiiqa aniga siyaasi kale ma hayo. Haddii aan caawa hayo, Ilaahay baan ku dhaarta, waa ma qaran yihiin, waa sheegi lahaa. Siyaasi Soomaaliyeed ee si sharci daraa xukunka looga riday ee u tanasula dalkiisa iyo dadkiisa ee yidhi aniga madaxayga dad u dhiman maayo, awoodna u lahaa inuu markaas qaaqul siyaasadeed ama runtii ugu yaraan khilaafaad siyaasadeed oo dagaaleed uu bilaabo, wuxuu ahaa Xasan Cali Kheyre. Uu ka tanasulay, wuxuu uga tanasulay shacabka Soomaaliyeed. Wadanidkaasaa la yidhahdaa. Xilkiisii muxuu ku waayey? Wuxuu ku waayey waxay tahay doorashaa la qabanaya ilaa qaban maayo. Wadanidtaasaa la yidhahdaa. Qoftu inay u tanasusho xil ay haysay iyo asigaan intuu xilka uu hayay wuxuu dhihi jiray xaqa kama tegayo ilaa xataa xilkayga aan ku waayo. Waxyaabaha marka qofta laga qoraa jirta taariikhda oo la rabo inaan la qoro oona been laga sheegin.
Ma dhihi karo aniga wadani kale ayaa dalka u tanasulay, mala taariikh aan ognahay malaha. Soomaaliya qof u tanasushay malaha. Dhammaantood dadkii tanasulay waxay ahayd dad inta badan siyaabo kale ku tanasulay, dad Maraykanku sida Cabdullahi Yuusuf cadaadis la saaray, lagu qaaday maaragtay isha dagaal lagu qaaday oo cabsaday lafihiisa Maraykanku iyo beesha caalamku yidhahdeen. Waxyaabo badan ayaa jira. Marka intaasoo dhan waxaan dhihi karnaa lama dhihi karo nin u tanasulo oon Xasan Cali Kheyre waddankan uma hayo. Taariikhdan haddii been laga dhowro, Ilahay laga cabsado. Taas waa taariikhda qortay, taariikhda waa been ma sheegta la yidhahdaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed, Maxamed Siyaad Barre waddaniyaan lagaa gedin. Maxamed Siyaad Barre dalka waa dhisay, been ma aha, laakiin wixii uu dhisay iyo wixii uu qabtoo dhan ma ka dambeeyeen? Waa maya. Haddaba inaysan ka dambeynin muxuu uu talagalay? Haddii uunan xukunka haynaynin in kheyr ka dambeeyo ama qurux ka dambeyso ma jeclaysan. Riyadiisina waa u rumowday, laakiin intii u rumoobi karto u rumowday, laakiin haba nagu dheeraatee. Laakiin waxaa xaqa ah Maxamed Siyaad Barre dalka uma nixin, dadkiisana uma nixin. Taas marka waxaad ogaanaysaa wadani lama dhaho kaas. Wadani waxaa la yidhahdaa ninka dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa maarata u naxan. Maxamed Siyaad Barre diinta mu naxay? Uma nixin oo wuxuu ugu nixin. Waxa uu yidhi si cad u yidhi diintu markuu uu beeniyey suuraddan oo Qur-aanka Kariimka. Taas waxay ku caddaynaysaa inuusan diinna nin jecel uusan ahayn, asigoo markaas rabay inuu ka gado reer galbeedka, macnaha nin diinta ka fog, shuucidda inuu isu dhiibo. Marka taas halkaas ayaan uga baxaynaa. Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto, laakiin kolleyba dadka Soomaaliya dhibka maanta haysta waa qaybta ugu weyn ninka ka qaato, waa qaybta ugu weyn in dalkaanu baaba aanu dhaco. Dad baa waxay ku andacoodaan jabhadihii maxay wuxuu qabayeen. Jabhaduhu meel lagu kala kacay oo nidaamka heeganka dowladnimo la baabi'iyey, macnaha waxba kama qaban karto. Guri haddii aad dumiso, guri haddii aad duminayso, tusaale ahaan haddii uu gurigu ka dumo shubka, biraha shubka, macnaha haddii uu ay ama tiirarka hay haddii la burburaan, gurigaas waa soo bilaaw waay. Laakiin haddii daaqadaha iyo derbiyada iyo waxyaabaa ka jabaan waa la dayactiri karaa. Laakiin meelaan laga dayactiri karin oo dowladnimada eber ka soo bilaawa ayaa maxaa ayaa Cabdullahi ayaana la gaarsiin. Taas horta halkaas aan uga tegaynaa Maxamed Siyaad Barre. Waxaan rabnaa inaan u gudbo qodob kale oo laba oo barnaamijkeen qaybtiisa labaada. Biixi ood ogtihiin jarnaaladii hore ee dalkii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ah ama xukuumaddii Nabad iyo Nolol lafteeda ka mid ah, ayaa waxaa dhacday inuu baraarujinayo ciidan. Ciidan la waa baraarujaa caadiyan, waa waxyaaba iska jiro kamid tahay in ciidanka la baraarujiyo, laakiin tan baraarujintan waxay ahayd baabi'in iska horkeen ummadda Soomaaliyeed. Aan u fasiri karnaa. Waxaan tusi doonaa kilibkaan aad ila dhegeysa, ila daawo doontaan, ila dhegeysan doontaan. Kilibkaan markaad daawato waxaa ku igaga soo kaaga soo bixi doonta saddex sifood, saddex arrimood. Saddex arrimood ayaan qaadaa dhigi doonaa. Bal marka u horeysa aan bal aragno kilibkan oo ninkan odaygaa ka hadlaya.
Maantay waa maalin kale.
Raalahaada waa raalahaada, waa nin ay ka dhan tahay dalka in la xoreeyo.
Koowaad la siinayaa ciddii xoraysata. Si fiican ma lay maqlahayaa? Annaga marka konsolka loo dhisahayo, konsolka waxaa priority-ga koowaad la siinahayaa ciddii xoraysata. Si fiican ma lay maqlahayaa? Annagaa caanaha keenna, annagaa u badan, annagaa masagada keenna, ma jirto. Yaa ugu hub badnaa markii la qabanahayey? Yaa ugu ciidan badnaa? Yaa isa soo xilqaamay? Yaa qabtay? Degmo kasta shan qolaa isla degta, ama saddex qolo, ama laba qolo, ama afar qolo, soo maahan? Inta badan haluu kala badnaado. Degmada ugu dadka yaru hadday qabsato ayadu ugu ciidan badato, ayadaa la siinahaya. Marka konsolka loo dhisahayo, konsolka waxaa priority-ga koowaad la siinahayaa ciddii.
Waxaa la yaab leh oo ninkaanu ma guri asiga alaab u taaluu qaybina. Waxaan ka fahmaynaa Biixi inuunan daacad ka ahayn halganka, inuu diyaar u yahay ama ka shaqaynayo si cadna calooshiisa uga soo fakatay beelaha Soomaaliyeed inuu iska hor keeno. Saddex arrimoodba meeshan qalada kaaga muuqda oo weyn ood ku fahmaysaa inuu calooshiisa uu ka hadlay, isla markaasna ummadda inuu iska hor keenaa uu rabo. Bal marka u horreysa waxaa horeynaya ma qabiilaa horeynaya wax mase qaran baa horeynaya? Soo asigu qabiilku, qabiiladu laftoodu soo asiga hoos imaan maayaan? Soo magac ciidanka qalabka sida qaadan maayaan?
Waxaa su'aal ka taagan tahay marka Biix inuu ujeeddo kale leeyahay. Qofkii garasho leh na caawa garan kartaa. Haddii caawa xukuumad dal ka jirtana oo xukuumad jirta ay run ay tahay oo dhab ay tahana, xilka inuu hayo xaaraan waa. Waxaan ku caddaynaa saddex sifood oo dembi u galay. Horta marka koowaadba, horta siyaasi maahan asagu, waa nin ciidana. Xarkihii ciidanka ayuu ka baxay, xuduudkii ciidanka ayuu marka u horreysa u ka baxay. Haddii qoftu xadka ciidanka ay ka baxdo, wuxuu galay xadkii siyaasiyiinta ayuu galay. Haba gala haddana waxaa jirta qodob labaadu gef ku ah. Waxuu si cad si cad ugu baneeyey inay bulshada Soomaaliyeed ay isku disho deegaan, deegaankaasuna dagaal ka dhaco haddii dalka meesha deegaanka la xoreeyo. Beelaha Soomaaliyeed xilliga uma baahna dagaal. Waxaad ka fahmaysaa taas ay kutusinaysaa inuusan marnaba raalli uusan ka ahayn. Ceelbuur dadka dega beesha degta waa la yaqaanaa. Beesha degtaahi ayada lafteeda dhexdeedii uu iska hor keena, ayada lafteedii ayuu wuxuu rabaa inuu iska hor keeno haddii la xoreeyo. Marka taas waxaad ka fahmaysaa inuu yidhi hadal ah beesha u badata ama meesha qabsata ayaa iska leh. Waxaa su'aal marka ka taagan tahay meeshu malgalbahaaraya masiga iskale, xataa Galbahaaraya ma bixi kare meeshu macbud waaqa. Waxaa la yaab leh dhulku jeebkiisa buu ka soo baxsadaa, markaasuu dhulka asigu cid dadka kala siiyaa, anaa ku siiya si ilma ilma ila u hadasho. Horta taas waxaad ka fahmaysaa calooshiisa. Waxaa la yidhi nin burciid kugu tiro kuma dilin ee calooshiisa ku tusay. Meeshaas waxaa kaaga cad marka inuu si cad oo calooshiisa uga hadlay in aanu nabad diyaar u ahayn in dalkan iyo dadkaanu nabad geliya ku wada noolaadaan. Taasaa waxay ku tusinaysaa marka hadalka uu ku hadlay wuxuu kuu muujinaa in ay dhab aysan ka ahayn halganka. Bal aan soo qaadanno saraakiishii mid ka mid a oo aad iyo aad cajiib u ah, hadal xikmadlan ku hadlay. Labadan sarkaal bal kala fiiri, kala sharaf badan. Kan wuxuu toos ula hadlay cadowga Soomaaliyeed. Bal adi maqashiyo sarkaalkan cadowga Soomaaliyeed la hadlaya. Halkii la rabay cadowga inuu ku la hadlo, dadkii buu rabaa inuu isku mashquuliyo midkaas oo dadka isku horkeeno. Bal aan dhegeysano sarkaalkan.
Waxaana la rabaa xodogaynimo in loo hadlo. Waxaa la yidhi xodogaya xaajo suubiya. Waxaan la hadlayaa niman aan famiilka isku nahay. Maantay waa maalin kale. Waxaana la rabaa xodogaynimo in loo hadlo. Waxaa la yidhi xodogaya xaajo suubiya. Waxaan la hadlayaa niman aan famiilka isku nahay oo Soomaali dhegaheeda ku daaleen oo war xun oo islaamka u bannaanayn iyo xitaa gaalada warka aysan dhihi karin afkooda ka yidhaahdo. Waxaan la hadlaa ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Raage. Caliyow, geesinimona ninkaa ogaayaad u taha fulanimo. Maalinkii dagaalka Wabxa ka socday oo laysku dhammaanayana Jeexanaad joogtay, waa ognahay. Jeexanna Wabxa 30 kilomitir ay u jirtaa. Nin dagaalamaa camalaana dadkan ku aqoon kuu dhegaystaan. Marka waxaad noqonayso waad garanaysaa. Ninaana wuxuu yidhi wallaahi bilaah waa ku dilaa. Nin asuu yidhi wallaahi bilaah iyadoon taadoo kala haynaan hadda ku anuu ku dilaayo. Marka Caliyow, dhaartu taadoo kale iyadoon haynaan hadda isu soo soconnaa. Kolley ninka kula hadlaana waa taqaan, indhuhuna rumay ku ooyaan. Meesha aan ku dhalannayna oo Mursada degan yahay waa taqaan. Ayada yaan lagaa waayin warka Soomaali aad ku tiraahoo Soomaalidu run u qabtay inuu been yahay aan Soomaali tusaynaa. Soomaali inay warka ay kaa dhigaysee been yahay oon diin iyo axdi aadna shaqo ku lahayn oo qolo fulayeenoo dadka siijeedka ku disha aad afayeen u tahay, annagu waa ognahay. Dadku laakiin waxay u qabaan inaad run sheegaho, nin geesiya tahayo, xabadda xataa meel laga maqla inaadan istaagin, waa ognahay. Cali, marka waa isi soo soconnaa annagana. Soomaaliyaa na kala taqaano, 3 iyo 9-aana kala taqaan, Murusadaana ka wada dhalanay. Wasalaamu calaykum.
Kala wacan, kala wanaag badan, kala war wanaagsan. Biixina saad ogeedu u hadlay oo beelaha Soomaalida iska hor keenay. Ninkaas sarkaalka oo ciidamada qaybka dib u xoreynta na sida sharafta badan uga hadlay waad arkayseen. Haddaba waxaan balbarkaan u gudbaynaa oon barnaamijkeena qaybka naga sii ka siinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaynaa qaybtii bulshada Soomaaliyeed aan isla qaadaa dhigi jiran ee la gaaray. Waxaan jecelnahay inaan labadaas mawduuc aan haysanaa inaan laga bixin insha Allah. Labadaas mawduuc ayaanu ka hadli doonaa. Soo wicitaanka WhatsAppka saa u taqaaneen, WhatsAppka ee dusha ku xusan insha Allah, WhatsAppka dusha ku xusan si aan qayb uga noqoto barnaamijka.
Waxaan leenahay marka caawa maxay kula tahay Maxamed Siyaad Barre muxuu dalkan kaga tegey? Taariikhda aad ka xusuusan kartaasi dadka qaarkood oo qaladka taariikh qaldan la fahamsiinayo ama geesi haldoor waxaas la fahamsiinayo wax ka jiraa ma jiraan. Haddii la rabo xaqiiqda waxay tahay waa nin dalkiisa dadkiisa cunay, maantana ta haysata sabab ula taas halkaas uga tegayna wadanidna ehel uma aha. Taariikhdana baalka ugu madow ayuu ka galay. Maanta dadka waa naga hooseeya ku digan mayno, laakiin wax jira xaqiiqad ah waa. Bal insha Allah ka qaybgalaasha ayaan qadka u deyna markaan u gudbina. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Waa Cabdiwaaxid oo jooga Muqdisho.
Cabdi Wacd, barnaamijka waa la socotaa maleyna.
Ah, si fiican.
Cabdi Wacd, barnaamijka hor u gad. Maxay kula tahay Maxamed Siyaad Barre?
Ah, horey baan gelayaa horta aad
Qodobka labaadna, bal ninka Biixi la yidhaha muxuu u qalmaa, maadaama aad arkaysa inuu beelaha Soomaaliya inuu iska hor keeno uu ahaa, maadaama uu ahaa nin sarkaala loona baahnayn inuu ciidamada dadka beelaha Soomaaliya iska hor keeno? Maxay kula tahay bal ad leewahay?
Niyo adiga horley runtii aniga sida aan u arko markaan fiiriyo, aniga waxaan u arkaa Bixi inuu macnaha horta sideedaba siyaasad dagaalka dadka lagu gelinayo ayaa jirta oo ciidanku badanaa isticmaalo. Waxaan u malaynayaa dee meesha hadda loo socdana dee meel Murursado dega waa, waxaan u malaynayaa Biixi inuusan wax ka noqonayn, ma garat?
Waa gartay, laakiin inuu hadalkaasoo kale ku hadlo oo yidhahdo beelihii ka horma oo dadka beesha dhexdeeda uu dagaal ka dhex abuuro oo sow looma macnaysan karo hadalkaas, hadal nin sarkaala ku hadlamaya.
Marka marka
Midda kalese maxaa geliyba hadduu ciidan yahay, maxaaba gelshaba inuu arrimahaasoo kale oo ka hadlo, arrimo uu ka hadlo wax u yaalla maahanba asiga, sow lama dhigi karo wax bulshada iska hor keenaba ama dib u xoreynta xataa maaragtay wiiqaya.
Anigu waxa kolley waxaan isleeyahay aragtidayda waxbuu isleeyahay abaabul oo qabaa'ilada si ay dagaalka ugu dhiiradaan oo
Marka odag waa ka taraarxadaad leedahay, waa ka taraarxday. Haye, dhanka kale Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, marka taariikhdaad ka haysato Maxamed Siyaad Barre,
haa marka eh,
fikirkaad ka haysato.
Niyo horta ani Maxamed Siyaad Barre waxaan arkaa inuu wax fiican oo waddankan tusaale u ah inuu soo qabtay. Dowladnimadii 20 iyo 21-kii sano uu hayeyna waxa qof bini aadan aan khalad lahayn ma jiro, khalad waa lahaa oo kacaankii khalad waa lahaa, khaladaad waa galay, laakiin markii la fiiriyo waddanka horumarka uu gaaray iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada, markii waddamadii Afrika oo waddamada Afrika dhibkii ay qabeen iyo gumaysigii iyo waxyaabo badan laga fiiriyo, horumar horumar fiican.
Maya, wixii la qabtay wax qurxoonay ahaayeen, laakiin maxaa ku dambeeyey? Fiiri, haddii caawa aabbaha ku soo koriyey 20 jir markaa noqoto, laakiin uu midi inta soo qabsado kurka kaaga jaro, aabbo wanaagsan ma la dhihi karaa?
Aniga horta aragtidayda runtii inaa idiisa way fiicnaan lahayd.
Waa fiicanta. Maya, adaan ku weydiina waa kuu celina, laakiin waa insha Allah isla hadlaynaa, dhib ma lahane, waa ka doodi karnaa.
Fiiri, Maxamed Siyaad Barre wax wanaagsan uu qabtay, waddankaana horumar uu gaarsiiyey,
Wax qabashada iyo waxa uu kaga tegay dalka fiiri, isu fiiri.
dhismo iyo ciidan iyo horumar iyo warshado iyo horumar iyo Soomaalida oo Afrika ka tilmaanayd markii loo fiiriyo waddamada Afrika, horumarka aan gaarnay waddamada Afrika waddan gaaray ma jirin.
Meeqa jiraa tahay? Meeqa jiraa tahay? Meeqa jiraa tahay? Meeqa jiraa tahay adi raalaaw?
Runtii
Imise jiraa tahay, Cabdiwaaxid?
aniga dadka oo 80 iyo dhowrkii meelahaas dhashaan ka mid.
Marka warshad Maxamed Siyaad Barre oo ka tego shaqeysa ma aragt weli?
Runtii horta ninaan wax ogeyn ma ihi, ma garatay?
Xafiis dowlo ka tego shaqeeya ma jiraa?
Wax aan shaqaynayn waddankan ma laha, wax walba furahooday ka taagnaayeen, dowladnimadu waa shaqaynaysay, waddanku waa dhisnaa asaga.
Waa maasantahay, waa maasan tahay, aad waa maasan tahay Cabdiwaaxid, waa maasan tahay. Waa runtii waxaa waa taas waa ka dhacsan tahay. Dalka waa lagu kala tegey, xafiisyadii iyo warqadihii jidka yaaleen. Marka waxaa waaye taariikhdu saas wuxuu sheegaysaa, taariikhdu u sheegi mayso xafiis fura ka taagan ma jirin. Xafiis walba dukumentigiisa dhulka banaanka ta lasoo dhigay ayaa habruhu sokorta iyo caleenta shaaha ku duduubanayeen. Taasina wax asiga sababteeda u lahaa hubkiina shacabkii anta faraa loo geshay ay eber iskaga dhigeen. Marka taasaa taariikhdaasaan naqaanay, taariikh kale aan sheegi kara maaqa. Halow, salaamu calaykum.
Axmed, salaamu calaykum.
Faa'isa miya?
Waa ku salaamay.
Faa'isa Nairobi.
Niyo horta waxaa dhahdaa TV-gayga waa xor, waa inaad dadka horta xornimada aana siisa noo daysaa, ma garat?
Waa ku dayna, laakiin taariikhdu waxay sheegayso anagu taariikh been kama sheegi karno.
Maya. Axmed Axmed, adaa soo fadhiistay, cidna afka farta kaama gelin. Waxaa tiri TV-gayga waa life, waa xor. Qofki wixii aan qof ataagaraynayn wuu ka hadli karaa. Marka qofka fikirkiisa udaa, kaaga ha ku qasbin.
Hore u gal marka, fikirkaada hore u dhiibo.
Horta laba wax waan ka hadlaynaa. Maxamed Siyaad Barre qaladna wuu sameeyey badan, waxna wuu qabtay, laakiin markii ugu dambeeyay qalad uu ku dhamaystiray.
Ah, wax qabasho Afrika oo dhan uu fiicnaa, wax qabasho maba laga hadlayo.
Dhageyso.
Afrika oo dhan, Yurub hadda lafteeda qaybo ka mid oo ka fiicnaa, wax qabasho lagama hadlayo, laakiin
Mid baa tiri midaa tiri, waxaa tiri markuu tagaayay warshad ma dhisnayd. Warshad way dhisnayd, koronto wax walbana way hagaagsanaayeen, Raadi Muqdisho waa hadlaayay.
Sug, sug, sug.
Laakiin meesha uu ka tegay baaba.
Raalaw, raalaw. Faisa.
Haye.
Raalaw Faisa, institution mu waddanka uga tegey? Maamul miyuu waddanka uga tegey?
Maya.
Maamul waddanka maamul miyuu uga tegey, mase wuxuu uga tegey xabad dhacayso, jabhad la iska eeginayso, asigana uu carar uga baxay?
Maya. Maya. Maya, wuxuu kaga tegay xabad dhacayso. Aniga fidinta beeraha la foolaan deganayn habeen.
Marka saasaa raba institution. Mingis Xaala Maryam. Mingis Xaala Maryam wuxuu kaga tegey waddankiisa institution uga tegey.
Sug horta. Sug horta.
Madaxweynihii Tunisia wuxuu kaga tegey institution.
Horta ani hadalka horta shantayda daqiiq horta shantayda daqiiq Axmed sug horta.
Soco marka bravo, saasaa ila qaad. Runta sheeg baasha, taasaa la rabaa. Haye, horu soco.
Anaga la foolaan deganayn 9 sac habeennimo Xamar ka soo baxay Maxamed Siyaad Barre, uuna soo maray, ma garatay? Xabad baana Xamar gudaheeda ka dhacaysa, dadkuna waa qaxayeen.
Abay ma maray halkaas, wuxuu maray dhinaca, wuxuu maray Afgoy dhinaciisa maray, wuxuu maray dhinaca Jasiiru maray.
Ma
Haye.
Maya, wadadaas dheeruu soo maray, xabad baana dhacaysa wadada, dadkaa ku qaxaya horta Xamar ilaa Afgoy.
Abay ma marin dhinaca xeebtuu maray. Anigaa boliiska ah, anaa shaqeynaya, weydii, xeebtuu maray Maxamed Siyaad Barre.
Kole meeluu maraba Maxamed Siyaad Barre wadanka wuuna dhisay, wuuna burburiyey.
Allah Ciise, intaasaan isku raacsanaa, waa mahadsan tahay.
Ma fahantay?
Taas halkaas gudub, qodobka labaad.
Dadna kama tegin dad muqaalufaloo fiicanna maahayn, dadku waana tilo oo wadaniyiin. Haddaana Maxamed Siyaad Barre wuu naga tegay, waxbaan qabsan lahayn. Isaga iyo annagaba isku wada mid baana. Nabadgelyo, taas waa dhammaatay. Waxaa kuu soo haray Axmed oo Biixi.
Haye.
Biixi waa nin sarkaal ah, dagaal ku jiro, Hiiraan korkeeda taagan. Inaan maanta horta waxaa dhib noo ah in la dhaho annagoo dad waaweyna, qofka wuu qaldami karaa, bini aadan waa, malaa'ig ma aha. Inaan dhahno Garbahaarayna ma aha, Cabud Waaqan ma aha, ma aha. Biixi waa Janan Soomaaliyeed. Qofka bini'aadanka ana hadalku waa
Bixi ma wuxuu bixi karaa dhul Soomaaliyeed bixi karaa? Ma dhul Soomaaliyeed bixi karaa? Ma qabiilo dhulka ka qaad dhulkaa sii karaa?
Maya, ma siinka hadalku horta waa margi, horta hadalku waa margi.
Yah. Waxa ku kalifaya inuu wararkaas ku hadlo ma habboon tahay isagoo sarkaal oo weliba dadka akademiyada oo dadka wax soo bartaa weliba ma ku qurxoon tahay?
Axmed i dhegeyso.
Maba wiilasha hadda la qoro maahane leene.
Hadalku horta fiiri, hadalku waa margi, margigana marba sidii loo qaado u socda hadalka Soomaalida.
Aha.
Qofka bini'aadanka isagoo saas u wado buu saas laga dhigi karaa. Biixi wuxuu ka fiican yahay jananada Hawiyaha ah oo fafadhiyo haddii xataa uu qaldan yahay, ma garat? Isagu xabad buuba dhex taagan yahay.
Laakiin hadduu warkaas soo loo fasira maayo inuu waran halganka raalli ka ahayn oo xagaldaacinayo, sababtoo ah haddii dadka Soomaaliya dhexdooda aad ka shaqaynayso inaad iska horta keento, sow lama dhihi karo dhibaatadaba asal uu yahay oo qayb uu ka yahay inuu halgankan la xoreyn?
Fiiri horta. Fiiri Biixi, waxaan ku weydiiyey Biixi, waxaan ku weydiiyey Biixi yaa ku qasbaaya inuu Hiiraan duur isagoo waayeel ah uu dhex fadhiyo, dhaxan ay ku dhacdo, uu dabeel ku dhacdo, uu ka garab dagaal? Shalay ninkii Xawaadlaha ahaa sooma dhahayn hadduu Biixi maanta la dhihi lahaa wax walba u samee, waa u samayn lahaa Cali Jeyte, soomahay ninkii lahaa? Hadduu Cali Jeyte waa nin weyn, doqon ma aha, hadduu qaldan yahay Biixi uu xumaan wado wuu sheegi lahaa.
Fiiri, intuu intuu shaqada hayay wax haystaa ma jirin. Dhegeyso, shaqada intuu hayay cid haysta ma laha. Hadalkan ka soo yeeray hadal nin sarkaala uu ku hadlaayay ma
Dee hal qafiire qofka bini'aadanka hadduu 100 wax sameeyo, hal hadal uu si u dhahay inaan la dabagedin. Axmedow, Soomaalida shaqada aan warka ka qabanayn inaan wax kale ka qabanaa fiican. Annaga hadalka un baan dabagedin naqaanaa, soo ma ogid? Wax kale ma naqaano Soomaalidaan. Hadalka dabagedi fiiri sideedaba.
Marka hadalkaas uu asaga yidhi, hadalka af Soomaaliya ku hadlay ninkan, Af Ingiriis kuma hadlin, hadal saxa oo af Soomaaliya ayuu ku hadlay.
Nin baa wuxuu yidhi nin maya maya.
Wuxuu yidhi beesha u badata hub in la qaato, dadka hub isku dilaan, annagana beelaha hubka ilaalinayn day.
Hadalka soo fiiri, wuxuu ku yiri Biixi, wuxuu ku yiri Biixi ereygu ku
Shalay waxaan lahayn shalay waxaan lahayn beelaha hubka la siiyey xoogaa fik cabsi weyn baa laga qabay. Haddii hadda uu yidhi beel walba beesha ay ka hub badan tahay ayaa magaalada xukumaysa, hal beel aa magaalada iskale, beesha iskale oo beesha Murursada, haddii beesha Murursada hub isu qaadato dhexdeeda isku disho, mas-uuliyaddeeda ninka qaadayso asimaa soos uguma talagelin inuu dadku isdilaan ama xataa beelaha kaloo deriska la ay guriyeen.
Isaga aniga hadalkiisa maya, ani hadalkiisa qofka horta sibuu u dhihayaa. Waxaan u fahmay boorasha Murursado inuu dhiirigelinayo leeyahay beesha Murursado qofkii ugu hub badan ama ugu ciidan badan ama dad badan keena baa magaalada yeelan doona, qof jiifa magaalada ma yeelan doono. Isaga hadalka saasuu u dhahay horta. Adiguna waxa u bedeshaa ka dad inuu iska horkeena, muxuu iska horkeeni karaa ninkan? Muxuu qaban karaa?
Warka sidoo loo yiri macnaha saas u sameynaa.
Mursada meesha iska leh.
Haddii adigoo gadinaysa saas waay, haddii aad tiri cidda u hub badan ayaa magaalada xukumaysa, ma wax kale ma fasiri karaa?
Maya, maanta haddaan tago fiiri, maanta haddaan tago Fiiri, horta kuu sheega, waraan kuu sheega.
Af Soomaali dhamaystiran waaybe.
Maanta haddaan tago Ceelbuur tago oo Ceelbuur dhex istaago oo 12 maanta Murursado isku hororsiinayo, ma iga maqlayaan? Mursadu ma doqon baa? Kaalaya hebel baa hebel. Mursada nin walba meeshuu leeyahay wuu ogyahay, laakiin isaga waxay ka tahay gubaabo. Qofka bini'aadankan wuu qaldami karaa, hadalna si wuu u dhihi karaa, laakiin Axmed oo qofka wax qabanaya, walaalo, in anagoo waaweyn oo 50 jira intaan soo fadhiisano dhahno Garbahaara iyo Cabudwaaq ma aha wax fiican ma aha.
Hadalkan hadal gocasho weyn reebo waay. Dhegeyso, aniga waxaan ka hadlaa bulshada dhexdeeda afkaarta ay muujinayaan. Hadalkan la yiri media markuu galay reaction ka yimid waay.
Bulshada gocashanaysa ha tagaan oo ha dagaalamaan.
Fiiri, Ha, reaction ka yimid waaye, aadaa looga xumaaday. Waa hadal gefa, apologize asiga laga rabo.
Fiiri,
Waa hadal isku dira, waa wax shaki abuuri kara inuu xataa xil ku weyn karo. Maxaa waay marka adigoo sarkaala inaad ka hadasho siyaasad ka hadasho waa qalad.
hadda annaga ummad
Inuu golo deegaan iyo asigaba hal hadal u yaalla maahan. Inuu haddana beelihii lafteedu tartansiiyo yidhahdo kii dadka kii u bata, kii u bataa dadka waxaas wax qurxoon maa.
Axmedow, Soomaaliya hadda waxay u baahan tahay, ma kuu sheegaa? Soomaaliya hadda waxay u baahan tahay, Axmed, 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 dhegayso Axmed, Axmed, dhegayso.
Anis ciidan aan ahay, ciidankuna waa ka reebaya hadalladaas oo kale. Haye.
Adi ciidan haddaa tahay, Norway maada fadhideen, xabadda buura ka geli leeda oo waa dagaalami leed. Biixi adi waa isla egtiin, adi Biixi waa isla egtiin.
Maya, tanba lafteedu qayb dagaal ka mida waay, tan lafteedu dagaalkii ka mid tahay.
Waa adiga halkan Biixi cunto maya. Fiiri, intaad degta ciyaalka iyo hooyadeed iyo ha celcelinina, xabad buu Biixi ku jira, or xabadda geeska ka gal.
Xabadda qayb ka mid waa tan ku jirnaa, waa tan ugu muhiimsan.
Sug horta ku sheeg.
Meesa we ma fahamta.
Ta kale idiin sheega, Soomaali haddaan nahay, walaalayaal, Ilaahay intaa ka cabsataan, Ilaahay intaa Soomaaliya ka cabsataan, hadalka aad sarrifayno aan iska dayno. Tafsiirka weeshaan waxtar xoog iyo xabad baa loo baahan yahay. Waana runoo nin jiifa berri caana ama wadanka keenaay madaxweyne kuma noqonayo, ninkii xabad ridaa madaxweyne noqonayo. Intaasuu Biixi dha runtuuna sheeg, runta baa diidanta.
Biixi uma taalo inuu beelo tartansiiyo, ee Biixi waxaa u yaalla inuu dalka xoreeyo.
Walaale, hadalka waxa dhegta loogu shubayaa, dhegta hadalka waxaa loogu shubaa Xasan Axmed, adi horta meel dhow waa wax ka fiirise.
Taliye ciidan waaye. Hadduu jabhad yahay iyo haddii fiiri, asiga waxaa u taala inuu dalka xoreeyo, uma taalo beel hablaaye. Fiiri, beel hablaaye, abba may maqashis, abaayo macanta may maqashis. Fiiri, beel hablaayey, haddaad adigu hub badanta adigu qabsa, adaan deegaanku siina, uma taalo hadalkaas. Hadal nin weyn ku hadla maaha. Waxaa u yaalla inuu xoreeyo.
Axmed, Biixi dadku ku dhaga hadlaayo makuu sheega? Horta adi wax ma fahmine. Adi waxaa dhahda waxa ahay boliisa ahay besa dha.
Dhiga hadal maaha, dhiga hadal maaha.
Wuxuu ku dhaga hadlaa ko wuxuu ku dhaga wuxuu ku dhaga hadlaa dadka safka.
Warkaas waa war weerar cada waay, waa war weerar cada, waa war gef ku ah bee.
Maya, wuxuu ku dhaga hadlayaa dadka safka intay soo galaan cambuulada ka soo dhargo, berina dhaha annagaa wadanka iskale. Wuxuu leeyahay xabadda gala, wadanka aa lahaatiin. Intaasuu Biixi ku dhahay, ama maqal ama iska daa.
Waa maasanta, waa maasanta, aad iyo aad waa maasanta, aad waa maasanta. Baas waqti fiican aan ku siiyey. Fiiri, dadkas moogtahay annaga inaan hadalka saasaa loo waday inaan idhaahdo maa hadal qoftu siday u tiraahdo inaan u macnaysto waay. Haddii kale waxaad noqonaysaa daalimaad noqonaysaa. Qoftu sida hadalka u tiraahdo, hadduu qurxoonaa, siduu hadduu qurx yahay iyo hadduu fuulxun yahay, hadalka siday u tiraahdo. Laakiin waxaa laga rabaa haddii hadalkaasi siduu aan uu u yiri aan u macnaha ay u qaateen bulshadu ay ka jawaab celinta dadka ka timid, haddii Biixi ay qaldan tahay oo u fahmo, waa inuu Biixi laftiisa apologize ka bixiya oo yidhahdaa hadalkaas aan idhi waxaa loo qaata sidaas, sidaasan kama wadin, sidaasan ka wadin. Waxaa su'aal ka taaganta waxay tahay, Biixi ma wuxuu xaq u leeyahay inuu beelo tartansiiyo? Biixi waa taliyaha ee guud ee ciidamada. Biixi asiga waajib ay ku tahay inuu xoreeyo, laakiin inuu beelo u tartansiiyo horta shaqada ka reeban waay, inuu ku hadlana maba aha. Waa midda koowaad. Midda labaad, inuu ka hadlo asoo siyaasi oo ahayn siyaasi, inuu arrimo siyaasadeed ka hadlo oo kuraasi wax la qaybsanayo baddaas uu ka hadla maba ahayn. Midda saddexaad, shaqadiisi inuu beelo u diro oo yidhahdo beelaha ayaa shaqadiisa qabanaya, waxay ku tahay gef, ceeb, fadeexo, waxayna ku tahay wax maaragtay ii sheeg loo dareemi karo inuusan nin akademi ama nin aqoon leh shaqada uu hayo aan garan karin ayaa loo fahmi karaa. Macnahaas ay samayn kartaa, macnahaas samayn kartaa. Bal mar kale dadka qaarkood ama dadka aan barnaamij la socon ayaa si kale u fahmi kara. Bal Biix haddaan maageeno, ma jecel inaan maagno. Yuusuf Sayga waxaan arkaya, adiga Sayga nin la yirahdo meeshan qoraal kusoo qoraya, waxaan ka arkaya asigoo ku dhahaya maaragtay ii sheeg Biixi saas maa. Marka waxaa waaya annaga hadalka qof tiiri siduu u yiraahdo ayaan u qaadanaynaa. Maaha hadalka qofta siday u tiraahdo inaan u qaadano oo aan seeta u fasirno, laakiin saasuu ula jeeday aniga macna ima samaysa. Hadduu ula jeeday waa inuu inta ka hadla yidhahdaa beri yidhahdaa saasaa ula jeeday, laakiin saa ulama jeedin. Laakiin Biixi bal aan dhegeysano, bal dhigaan ku dhegeysan aan lahaano.
Marka konsolka loo dhisahayo, konsolka waxaa priority-ga koowaad la siinayaa ciddii xoraysata. Si fiican ma lay maqlahayaa?
Fiiri,
Annaga caanaha
fiiri, hadalkaas maa shaki ku jira. Wuxuu ku yidhi ciddii xoreysataa konsolka la siinaa. Maasaa konsolka bixiya? Masigaa awooddaas leh? Masigaa siyaasi ah?
Masigaa ee jaangoyo ma wax jeebkiisa ka soo baxaa? Wax la yaab la waa fiir, waxaad adigu aadan shaqo aadan ku leeyahay ama awooddeeda inaad sheegata qalad waa.
Keenna annagaa u badan, annagaa masagada keenna ma jirto.
Fiir, annagaa masagada keena, annagaa caanaha keena, annagaa caws keena ma jirto. Marka haddii aysan jirin nidaamkaas, maba adduunyadu maban jirteenba. Qof walba xooga wax ku qabsaneed, qof walba xooga wax ku qabsaneed. Marka Habar Gidiraa waddanka ilaa waxay qabsatay, maxaa la yidhahdaa, ilaa waxay qabsatay Belaxaaw. Habar Gidir me ayaa Maxamed Siyaad Barre iyadoo dhinacay ka eryanaysa maa la qabsado. Ani Maxamed Siyaad Barre marka Hawiye uu tegay, Bandheere uu tegay, Hawiye hadduu yiraa ka waran anaa qabsada Maxamed Siyaad Barre aan ka saara ka war hadduu yiraa ka waran. War waxa aqliga saliimka inuu shaqeeya waa.
Yaa ugu hub badnaa markii la qabanahayey?
Yaa ugu badan dadka rabaa inuu hubeeyo dadka Soomaalidu rabaa inuu hubeeyo.
Yaa ugu ciidan badnaa?
Waxaasoo kale wax oo aan loo baahan ma. Bal markaan aan ka qaybgalaa kale. Hallo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum Axmed.
Calaykum salaam. Barnaamij waa la socotaa saaxib?
Wallaahi lama socdo iyo waxay sheegniyo soo dhexgal.
Waa ka xumahay haddaadan la socon, ka bax barnaamijka haddaadan la socon. Waa ka xumahay haddaadan la socon, maraadan la socon in hadda kuu sheega maaha. Waa inay qofta qisada iyo barnaamijka sida uu yahay ee la socotaa marka u horeysa soo wacayso. Waxaa fiicnaa lahayd, barnaamijku waa muhiim, waxaan ka hadlayna waxay tahay waa dan dal iyo dad maslaxadood. Bal mar kale, bal haddana aan dhegeystan waxa uu sheegaa, bal haddii laga gardaraya Biixi, bal i qabta, bal haddaan Biixi gardarna.
Yaa isa soo xilqaamay? Yaa qabtay? Degmo kasta shan qolaa isla degta ama saddex qolo ama laba
Haye, marka degmada dee shanta qole iyo lixda qole, afarta qole, saddexda qolo oo isla degtaa. Anada Ceelbuur saddex qolo isla degtay ma maqanay. Hal qolaan ku ogaa, hal qabiilaan ku ogaa, laakiin haddii adiga aad qabiil kale ku diraysa ma aqaane. Haddii ay laakiin qabiilka dhexdiisa daad u jeedo oo isku laynaysa ma aqaan. Bal aan dhegeysano.
qolo ama afar qolo, soo maahan? Inta badan ha lagu kala badnaado. Degmada ugu dadka yaru hadday qabsato ayadu ugu ciidan badato ayadaa la siinahaya.
War waxaas waa ficnaan lahayd nio. Hawiya waxay qabsadeen ilaa maaragtay maxaa la halkaas iyo Mandheera, ilaa waxay tahay Bilaxa, dhulka dhan ay qabsadeen. Haddii dhul la qabsadaa awood wax lagu qabsadaa laysa aysaa laysa lahaa. Marka saxaab taas wax qaldan waaye. Wax aad dadka soo waxaa tusinaysaa inaad dhab calooshaadu aysan dhab ka ahayn in dalkan uu xoroobo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Axmedow, way warsaatahay.
Magacaada, halkaa joogto saaxiib, barnaamijka haddaa la socoto.
Magacayga Diiwaan la dhahaa niyo.
Lii oo jooga Finland oo malaynaan.
Ha ha. Marka waxaa niyo horta
Liiban, barnaamijka waa la socota caawa labada qodob meesha noo saaran.
niyo barnaamijka ma inta noo saar hal nin oo noo saaray, aan halkaas nimaan wax ka sheegay oo nin meel kale uma socdin, fahantahay.
Haye, Maxamed Siyaad Barre kuma socotid miya? Maxamed Siyaad Barre ka war asiga.
Niyo waxaan ku sheegaa, niyo horta waxaan ku sheegaa, haddii ninkii meel xureystay, dadka meel xureystay laha hayo, Soomaaliya oo dhan Habargiira xureystay inta badan ayadaa laha leh.
Haye. Haye, marka taas marka waxaa waaye gef weyn soo lama dhihi karo.
Haddiiba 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 qofka wuxuu xureystay haddiiba ilaha hayso Jubbaland ogaadeen maba sheega lahayn, Habargiira aa xukumi lahayd, aa haysa lahayd ilaa liwa Kenya.
Ha, waa garta. Marka hadalkaas muxuu loo maxaa loo macnaysan karaa in beelaha la iska hor keeno sooma?
Anay waxaa aaminsanahay, anay Biixi fakin waan aaminsanahay, been ku sheegayo. Biixi nin xun waaye, cusur waaye, tuug waaye, Hawiyo isku dari rabaa. Aniga waxaa laga fijoonaa in la dhegaysta maba aha taaganahaybo. Aniga Jacfar markuu hadal sheegay inuu dharbaa carabi lahaa iska bax, inuu yidhaha carabi lahaa Ceer Buur adi makuu taale ma laga weydiiyahay, waxna ma laga wareysayo adi.
Bravo. Laakiin taas waxaa ka saxdaa leedahay Jacfaraa ka sax, Jacfar oo ku maqlaa hadde, Jacfaraa ka saxdaa leedahay.
Marka Jacfar taas iska dhaaf ku Jacfar inoo dhegaysta maba dhegaysta inay ku soo dhacdo maba loo baahnayni kow.
Maba loo baahan marka.
Waxaa ku xisaabtaa dhulkaan dhul Hawiye waaye. Ceel Buur haddii Ilaahay kuma darnaadee jin walba oo xareysto, ninka iskale hayaa degan, murusaa iskale, cid iskale hedaa degan, dublaa qayb kule, qof walba meeshada idaa iskale. Ninka lala xoreeya waddanka waa la isla xoreeya waa kow. Waxaa kaloo ku jirta ku sheegaa Xawaadlaha maanta dagaal ku jira, heer Habartiya dagaal ku jiraan, inta lala qabtay kaligood le ma qabsanin, dad ummad walbaa la xoreeyay kow. Ay macnaha wax loo kala reebaya meesha ma jirto. Hawiye waddankiisa saa iskale, nin walba Ceel Buur ninka deganaya iskale.
Laakiin qodobadan aan soo qaatay in asiga oo sarkaal xoreynta asagoo mas'uul ka ahaa inuu guush ama ciidamo qabiilo ku tartansiiyo wax laga qurxiyo soo maa?
Kan fiiri shaydaan wa fiiri, shaydaan waaye. Xasan Sheekh waxa uu aaminsan yahay loo dhiibaya waliyaaba in la bedelay bay ahayd. Waana mar horaan 100 maraan kugu soo celini meeshaan. Aniga inuu sii joogo maba ahaynibo, wax oo qaba haynin hal maalin wax qabtay maba aaminsan ku dhahay tuug way socota waaye.
Hadalkaas hadal weyn oo macno weyn sameynaya oo muhiimaddeedu tahay inaan dib xoreynta raalli uusan ka hayn, bulshadana iska hor keenayo, sawir kaloo Liibaan uu kagu soo bixi kara ma jiraa?
Calaa kulli xaal shaydaan waa shaydaan waaye. Markuu hadalkaas ku hadlaayo wuxuu rabaabo Murusade iyo Ilaahay kuma darnaaday nimanka lidaa Wacaysle, Ilaahay kuma darnaaday iyo Duduble inuu iska hor keenabo. Ma fahamta ee meesha ilaahay oo meesha qof walba oo iska hor, qof ama Habargiir ha noqoto, meesha inuu kala fixiro, macnaha inuu jibiyo rabaabo, waxdaan socdo ilaa halgankaa socdo rabaabo.
Adiga Soomaalida o dhan iska hor keeno, qabiilo Soomaali iska hor keeno, nuucu raba aadaane.
Raalli hal maalin kama aha, waayo hadduu raalli ka yahay 5 sano waddankaasti asoo ciidanka raacsan yihiin, asoo dhaqaale haysto, asee qadar lacag geliyeyso, markaasoo wax xuray lahay kow.
Hadda fucking waaye, aan waxaa aaminsanahay Biixi ninka isku halehayn shaydaan waaye, mana Biixi xoreeya ma aaminsanin.
Ka faa'iidays Liiban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhegeysanaa suuragala ama ku dhegeysan doono, maxaad fariin u faraysaa marka?
Xasan Sheekh waxaa leeyahay, Xasan Sheekh hogaankaas ka bedel Biixi, bedel Biixina dhaaftii. Hadda wax xuraysaayo, hadda wax kurays Garbahaarey aado, ilaa kuma dara yani waxa xureeyo bualisaku meesha u aadayo, Mareexaanka meesha xag ha aado, aniga ha nabadgeliyo. Dhulkaan hubiya asaa u kacay, asaa xureysaayo, asaana magac ku yeelahayo. Hal odayo khataar eh oo kulugoohayo yunu dhaxayn. Xasi khalaas u shahaado ilegisaayo ergaa haddii la maqlaayo Biixi fakin anaa ku dhahoyo dulmilowna waaye. Laakiin waxaa iga daranbo aniga Jacfara halaas dhegeysayo ma aaminsanaynin, waana dareemi kartaa Jacfar waa dhegeysaa, xataa Jacfar hadalka markuu sheegay xataa hoose u jeestay waa ka xumaay.
Laakiin war korkiisa Markina korkiisa waa ka dareemi kartay hadalkaas inuu hadal dhibay uu ahaa.
Anaa ku sheegay Wallaahi oo bilaa kaftan migaa ku dhahay Jacfar markuu halas dhahayo, Jacfar macnaa meesha ka hor imaan, macnaa dood keeni waayo ma ogiye inuu raalli ka ahayn hadalkiisaa ka dhegeysaa. Markay sacbiyaan ma sacbiyaan asaga.
Bravo, Allah Ciise Liiban, waa mahadsan tahay, guulayso. Brother.
Marka Waaniya waa mahadsantihi, ilaa kuma daraada Hawiye, ilaa kuma dara ha israaco.
Allah
Biixi wuxuu ku qaban karo mala. Biixi hadduu wax qabaa, ilaa kuma dara Garbahaarey ha aado hadduu wax qabahayo. Anaga ma baahni.
Allah Ciise Waa mahadsan tahay brother.
Xasan Sheekh hadduu maqlaayana, Xasan Sheekh hadduu maqlaayana, Xasan Sheekh Biixi han dhaaftiyo. Waanu ku salaamay.
Allah Ciise Maasha guulayso brother, maasha Allah. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadan TV. Aalaba barata barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeena waa falanqeynta, barnaamijkeenii falanqeynta. Caawa barnaamijkeenu waxa uu saaran yahay waxay tahay labada qodob oo ah Maxamed Siyaad Barre maantoo kale waa xukunkii xilliguu xukunka qabsaday, maxaa lagu xasuusan karaa, mase yahay asagoo nin wadani ah? Iyo caawa oo ah qodobkii labaad oo ah Mister Bixi, Jenaraal Bixi, maka dhabaa dib u xoreyntu? Marba hadduu sheegay inuu beelaha Soomaaliyeed inuu iska hor keeno, si cadna aan gambashaleyn uu u sheegay in beelaha Soomaaliyeed kii u badan iyo kii dadka laayo laysan badan in deegaanka uu xoreysan doono. Su-aalahaas isweydiin la waxay tahay, haddii dad la laaya iyo dad la xoogaa iyo dad iyo awood ay wax tarayso, waxaa Bele Xaawoba xuduudkaba waa laga bixiya amaleyna beesha uu kasoo jeedo asaga, xuduudka Soomaaliyeed baa laga bixiyey. Marka haddii beel la rabo, marka beeshu wax la beelaya kheyr ma laha, balse inuu beel ka leexdo ayaa ficneed. Laakiin waxay tani ku tusaysaa in ninkaasu marnaba uunan ka raalli ka hayn dib u xoreynta siday u socoto. Maxaa waa hadalkiisu uma dhigma qof mas-uuliyad u dhiganta. Dadka aan lala socon barnaamijka, waxaan jeclaha bal markaan inaan tuso nin kale oo saraakiisha ka mid a oo hadal meeshaan ka jeediy, sarkaal ciidamada ka mid a oo runtii hadal aad iyo aad noo cajiibgeliyo ku hadlay, kaasoo ah hadal macno weyn sameynaya, qiimo weyn sameynaya, runtii ku tusaa wadaniyadda sida looga baahan yahay, oo u hadlay si runtii miyir qab ah, caafimaad uu ku jiro, aad fahmaysaa inuu yahay kaadir runtii diyaarsan dalkiis dadkiisa in wax loo qabto jecel. Bal kaadirkaas aan dhegeysano, halkii aan ka dhegeysano.
Waa maalin kale, waxaana la rabaa xodogaynimo in loo hadlo. Waxaa la yidhi xodogaaya xaajo suubiya. Waxaan la hadlayaa niman aan famiilka isku nahay oo Soomaali dhegaheeda ku daaleen oo war xun oo islaamka u bannaanayn iyo
Kaas waa bal markaan ka qayb gala kale Ficoni waa umaleynaa. Ficoni, haye. Ficoni.
Asalaamu calaykum.
Ficoni, haye, haye. Waran, fiican tahay?
Asalaamu calaykum. Maasha Allah.
Australia.
Waa ku salaamaya, maasha Allah, waa ku dhegaysanaya maanta.
Haye. Caawa barnaamijka maxaa kaaga baxay? Caawa barnaamijkan maxaa kaaga baxay? Maxaase jecesha labada qodob, haddaad labada qodob ka hadlayso iyo haddaad hal qodob qaadanayso adleewa?
Labada qodob odaga miyaa mise qodob kalaa jira?
Qodobka kamida waxaa jira qodob Maxamed Siyaad Barre ma wadani buu ahaa mase nin dalkiisa baabiyo taariikh xumo uga tegey buu ahaa oo dalka inta isku diray dadka kale?
Alla Walaalo, Siyaad Barradaas annagu wax taariikh ma ka geli karre, dadka naga waaweyn baa geli kara, laakiin odagaanaa kis ka dhahaya.
Haye, odayga ka dhac.
Horta odagaana ka dhacaya odagaa. Wallahi horta cidda Hawiyuhu aqli bayba yeesheenba, aqliga khayr Allah siiyo. Horta walaalow ereygaas waan dhegaystay, walaalow waan dhegaystay, laakiinse waxaa laga yaabaa annagu calooshiisa ma ogin inay dad iska horkeen tahay xoraynta uu sheegayo. Hadda annagu Shabeelle xoraysano, Habar Gidir way soo duusho, waxay ka yimaadeen maxay ahayd ilaa Guraceele, ma meeshay xoraynayaan ayagaa iskale, Soomaalinimo iyo tolnimo u xoraynayaan.
Sax.
Marka odagaas waxaan dhihi lahaa hadalkaas ha ka noqdo. Hadday madax Xasan Sheikh hadduu umaqlaayana, odagaas xunkaa runta ha u sheega, waxbana yuusafuurin.
Hadalkaas mugdi miyaa kaaga jira inuu ahaa hadal isku dir ah? Ma hadalkaas hadal waadaxa oo cad oo qof garasho leh, aqli leh, aqli saaxiib u ah ay fahmi karto?
Waaba ujeedaaye walaal qaali, fiiri, waa ujeedaaye, annagaa masakada keensanna ma ahan. Maxaa annagu Beledweyne qabiil walbo Hawiye wuu degaa, Daarood, Hawiye, Soomaaliya oo dhan baa degta. Marka haddii qabiil xoreeyo, dee Soomaalinimaynuugu xoreeyo iyo tolnimo iyo ehelnime. Macnaha annagaa xoreynay, macnaha in nala kay hor keena waaye. Hadalkaas waxaa waaye ficilnimo oo dadka laga dhex abuurayo waaye, Hawiye dhexdiisa laga dhex abuurayo. Marka hanaga liif gareeyaan ku dhahaya odagaas hanaga liif gareeyo wixii nasku kaya diraya, annagu ma rabne.
Haddii apologies uu ka bixiyo ka war?
May, apologies hadduu ka bixiyo waa wax fiican afoowe. Apologies qofka hadduu, qof bini'aadmigu wuu qaldamaaye moogta, qofka bini'aadmiga wuu qaldamaa. Hadduu dhaho waa qaldamay, waa wax saxa, bini'aadmiga wuu qaldamaa. Laakiinse annagaa xoraysana ma ahan, annagaa masajada keensana ma ahan. Xawaale 100 hadday ku dhimato waa niman Hawiya, waa niman tolkeena. Habargidir hadday 100 ku dhimato habar Beledweyne waa niman tolkeena, waa niman Hawiye. Maxaa tolkeen bay u xoreeyeen dadkaygii waay dhiiggeen, annaga dhiigooda iskale. Maxaa isku kaya diraya? War naga shiif garaadhe, war naga shiif garaadhe, aan isku kaya dirino.
Wallaahi marka Fiikoni, adoo gabar yara waxaad fahamtay mas-uuliyiinta dalka inay fahmi waayaan waa ceeb iyo waxay ku tahay shameful ay ku tahay, sooma wax laga xishoodo ceeb ay ku tahay.
Maya, waa maya, calooshood qaystayaal waay. Maya walaal qaali, aniga dhiiggaaga anaa iskale, nin kastoo Hawiya dhiiggiisa anaa iskale, qabiil kale igama laha. Marka inuu isku kaya diro ma ahan, annaga xoraysanayna ilaa Sacad wa Sacad Kaakacyo intuu ka yimaaduu Beled Xaawiya ilaa Hiiraan forever. Meel Beled Xaawo miya? War meelaha habargi Hawiya degoo dhan hadduu in adeerkay walaalkay ku dhinto waa talkiis waay, waa isku kaya diraya annaga. Walaa naga liif garaadhe, meelaha degto orod xorayso.
Marka shaqadaanu shaqa hore u dhici jirto, dirmadan waa dirma hore u soco jirtaa, soo lagu macnaysan karo, laakiin waqtigeedu waa dhammaaday.
Maya, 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 anagu Hawiye hadduu isgarto oo macnaha dadkayagu isgarto, dad baa ka xumaanayo, caloosha ka xun, caloosha ka xun oo macnaha inay dulmi abuuraan oo madaxa ku kayageliyaan rabo. Marka waxaas Hawiye inuu ka dheeraadaa way fiicanta oo isxorayno. Annagaa maalin kasta wiilkeenu dhintaa, annagaa maalin kasta qaraxa nagu daba socdaa. Marka yaa qabiil dad naga shisheeyo ilmahooda meel geysayey, annaga madaxa isku kayagelin. Wixii hadalkaas noola yimaadana fadka qof baan dhahaynaa, wallahi runtaa sheegaynaa annagu.
Allah Ciise, waa ku mahadsan tahay.
Oo odagaasa naga tuure.
Waa mahadsan tahay Fiikoni, aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad.
Thank you walaal.
Welcome, welcome. Gabdhihii baa fahmaba, gabdhihii yaryaraa fahmaba hadalkaas. Qof garasho leh, qof oo aqli saaxiib waa fahmi kartaa.
Waa mahadsanta.
Aad baa guuleyso, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dareenka nala qaybsta. Anagu ma dulminayno, beenna kama abuurayno. Hadalkii qofku sida u yiraahdo ayaan u sheegaynaa. Bal dad baa waxay mar walba moodaan inaan asiga bartilmaamaysanayno. War wallahi inaan bartilmaamaysanayn, laakiin hadalka uu yiri ayaan runta macnaheedu sida uu noqona waa sidaas. Bal sarkaalkii aan hadda ka sheegayo oo runtii qiiro wadaniimad leh, Soomaalinimo leh, aan dhegeysano. Sarkaalkaani waa sarkaal dhallinyaraa runtii, laakiin waxaad ka fahmaysaa dareenka siduu u hadlay oo Caldheer ugu hanjabay. Waxaa waaye saasoo kale inuu u hadlo ayay ahayd, laakiin inuu bulshada yidhahdo kii hu badan ayaa reer ku weyn, wax laga fiican yahay.
Xitaa gaalada warka aysan dhihi karin afkooda ka yidhaahdo. Waxaan la hadlaa ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Raage. Caliyow, geesinimona ninkaa ogaayaad u taha fulanimo. Maalinkii dagaalka Wabxa ka socday oo laysku dhammaanayana Jeexanaad joogtay, waa ognahay. Jeexanna Wabxa 30 kilomitir ay u jirtaa. Nin dagaalamaa camalaana dadkan ku aqoon kuu dhegaystaan. Marka waxaad noqonayso waad garanaysaa. Ninaana wuxuu yidhi, wallaahi bilahi waa ku dilaa. Nin asuu yidhi, wallaahi bilahi iyadoon taadoo kala haynaan hadda ku anuu ku dilaayo. Marka Caliyow, dhaartu taadoo kale iyadoon haynaan hadda isu soo soconnaa. Kolley ninka kula hadlaana waa taqaan, indhuhuna rumay ku ooyaan. Meesha aan ku dhalannayna oo Mursada deggan yahay waa taqaan. Ayada yaan lagaa waayin. Warka Soomaali aad ku tiraahoo Soomaalidu run u qabtay inuu been yahay aan Soomaali tusaynaa. Soomaali inay warka ay kaa dhigaysee been yahay oon diin iyo axdi aadna shaqo ku lahayn oo qolo fulayeenoo dadka siijeedka ku disha aad afayeen u tahay, annagu waa ognahay. Dadku laakiin waxay u qabaan inaad run sheegaho, nin geesiya tahayo, xabadda xataa meel laga maqla inaadan istaagin, waa ognahay. Cali, marka waa isi soo soconnaa. Annagana Soomaaliyaa nagala taqaano, 3 iyo 9-aa nagala taqaan, Murusadaana ka wada dhalanay. Wasalaamu calaykum, ha noolaato. Maantay waa
Bal markaana ka qaybgale ka mida. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soomaali Wadani TV aad ayaan idiin salaamahay. Mase wuxuu ahay inaan muwaadin ahayn oo
Wadani. Wadani ah, wadani, wadani, yani muwaadin la wadayahay, wadani.
Wadani, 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 muwaadin dhalashada ahayd, sorry, wadani. Haddii la yidhaha mase wadani ma ahayn, anugu kolley waxaan ku jawaabi lahay inuusan wadani ahayn, ma faham?
Waa garta, adoo ku nisbeenaya.
Waa sababaynaa. Dadka waxaa isaga darsan wadaniga iyo waxaa isaga darsan waxqabadka. Wadaniga iyo waxqabadku shaqo iskuma le. Maxamed Siyaad Barre waxaa waaye wadani hadduu ahaa lahay oo dadkan oo macnaha ay jeceel iyo dalka uu qabi lahay, Soomaali maanta meesha ay joogta ma joogteen, nabad iyo barwaaqaan ku jiri lahayn. Waxa oo dhibkan iyo burburka noo horseeday waa asiga dartiis waaye, saan horta ani aaminsanaha, ma fahamta?
Waa garta.
Marka wadani anuu ma dhihi karo ninkaas. Waxa waaye dhib badan ayuu noo horseeday. Wadani hadduu yahay, wadamo dadka wadaniyiinta waa la yaqaanaa oo dowladaha hadda dowladda jeerka hadda ninkii la dhihi jiray Xayle Salaas markuu mataqaanaa Mangista Xayle Maryan aan dhehe, ninkoo maangeli Zimbabwe uu noolaay, waxa waaye markii jabhadihii wixii ku soo kaceen uu arkay inuu waddanku uu qallaasa, diyaaradu ka raacay, wuxuu badbaadinayay waddanka, dagaalna kama dhicinoo waa badbaadiyey. Marka Maxamed Siyaad Barre hadduu waddanka inuu badbaadiyo dadka uu rabi lahay, markii lagu kacay oo ogaayey in mataqaanaa arrintu ay meel xun marayso, ila waxa la isku haysta ninkan oo dadka ka batay in la rido unba inuu xilka wareejiyo, ninkan la magacaabay ahayd. Wuxuu dhihi lahay xilka magacaaba, dhibkaana maanta nama haysteen. Marka anuu wadan inuu yahay ma aaminsani. Dhibka Ilaahay hadduuna haystaa, waxyaaba qaladoo badan ayuu sameeyey. Ummadeenna muslimka 100% ayadoo oo aayadihii Qur-aanka uu inkiray, culummadii uu laayey. Waa marka anu kolley ma dhihi karo wadani, ma dhihi karo.
Waa garta, taas waa isku
Taas intaasaan
uu gudbay qodobka labaad.
Uga gudbaa. Hadalka haddaan usoo laabto Biixi, wallaahi hadal aan aad aniga shaksiyaan aan uga xumaaday ayuu ku hadlay. Arrintaas waana wax laga xumaado inuu yidhaaho Ceelbuur ciddii xuraysato ayaa iskale. Ceelbuur niyow layslama lahan, cidaa iskale, dhul ahaan iyo deeg ahaanba cidaa iskale. Dad martiyo waa jiraan oo wax ka degan, laakiin cid maantay nimanka la yidhaha Mursade oon anuguba ka dhashay hadda kula hadlaayo, cid maanta Ceelbuur ku qabsan kartaahu oo mataqaanaahay dhul ahaan ku sheegan kartaa ma jirto. Dadka kale deegaamay leeyihiin, deegaamadooda annaga kuma qabsanno. Ceelbuur annaga waxaa waaye waa degmadeenni, waa magaalo madaxdeenni. Waxaa waaye cid annaga maanta nagu sheegan kartana ma jirto. Ciddina raacdo waxaa waaye dhibaatada oo Xasan Sheekh oo waddanka keenay ayay ka mid tahay. Waddanka niman waxaa haysta nabaddiida oo Soomaali oo dhan nacab oo Soomaali oo dhan qarxiyaa haysta. Waxay ahayd in lagula dagaalamo qaab dowladeed in lagula dagaalamo, laakiin maanta waxay maraysaa inuu waddankii uu kala celcelshay oo mataqaanaa qaab jifo oo dadkii u abaabulay, dadkii qaab jifo ay u dagaalamayaan. Hadhowna rajada laga qabaa ay tahay qaab jifa markay nimankaanu meesha ka wareegaan, ilay qoom xadgudboo dhan maruu kaca waana baaba'aa, hadday baaba'aan in jifa jifada ay dib isugu soo noqoto. Waana wax hadda ninkan uu iftiininayo, ninkan oo Biixi la leeyahay hadda arrintaasuu iftiininaya. Kow wuxuu wadaa waa isku diro, iftiinin ayuu wadaa. Waxaa waaye hadalkaas waxaan dhihi lahaa inuu raaligelin buuxda uu ka bixiyo. Dib kale waxaa waaye inaysan arrintaan arrin u socaysan ahayn, xilna uusan astaahilin. Meesha wuxuu ugu jirana inuu dadka iyo beelaha uu isku diro rabaa maahane, dagaalku uusan daacad ka ahayn. Ani saas ayaan aaminsanahay. Aad ayaana idiin salaamayaa.
Saraakiishii iyo dadkii ag dhegaysanayay arrintaasu see uga falceliyeen qaabka dareenkoodu? Sidaan arkaynaba mas-uuliyiin ka mida meesha sida Jacfar oo kale dareenkiisu ma qurxoonayn. Marka hadalkaasi hadal dadka farxadgelina ma unayn ma sawl.
Horta hadal weli kama soo saarno, hadal kama maqal, laakiin waxaa jira la cabiro, qof kastoo ay kolejiyaan wax loo cabiro.
Sarkaal inuu yidhaahdo hadalkaas laftiisu macno kale soo looma macnaysan karo. Halganka socdaahi inuu ninkaanu fashilinayo soo uma muuqdo oo bulshada iyo beelaha degan inuu iska hor keeno, macno saas soo macnaheedu looma fasiri karo.
Waxa hadalhaynta dhaliyaaba intaasaba waa wax qof walba u jeedo. Waxa waaye waa fitno waay. Midda kale, alfitnatu naa'ima lacana Allah man istayqadaha. Qof fitnadu way hurdaa, qofka kacdee lacanarada ku dhacdo rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Marka fitna hurdaysow kicinoyaa ma ahane, Guubaaba iyo mataqaanaa kama weliba wuxuu raaciyay saan u dhegaysaay, dowladduna waa ansixinaya. Hadalku hadal asiga ku kooban ma aha. Hadalkaas kayga dowladdu waa qaaday weliba amaruu duldhigay si fiican u dhegeyso kolle waa dhegeyso.
Haddii uu dowladda ka been abuurto ka war, haddii uu ka been abuurto ma dhici karto. Dowladda inuu ka been abuurto ma dhici karto.
Jifada dadka ka mid taha. Marka hadal Xasan Sheekh u soo dhiibay, hadal Xasan Sheekh u soo dhiiban anugu qaadan karaa, laakiin hadduusan u soo dhiibin Xasan Sheekh asaa ka hadli doono. Hadduu ka hadaliyo waa raalgelinaan bixinayna. Aaminsanaa ninkan kalsoonida uu ku hadlaayay inaysan hadalku asiga ku sinayn. Anugu aniga taasaan aaminsanaa aniga.
Aad iyo aad Cusmaan u mahadsan tahay, guulaysto saaxiib, waa mahadsan tahay.
Marka aad idin salaamay, guuleysta.
Aad u mahadsan tahay, maasha Allah, guulaysto saaxiib, waa mahadsan tahay. Dadka inta badan barnaamijka aan la socon ayaa waxaan jecelnahay bal inay fahamsiino hadalkaas oo lagu haysto Mr Jeneraal, generaalka hadalka uu yiri qadafka ah ee labada maalmood baraha bulshada socday ee uu yiri oo xanafta abuuray wuxuu ahaa. Bal dhegeysano hadalkaas, hadal xunuf abuuray oo runtii aan qurxoonayn oo aad iyo aad uu dadka Soomaaliyeed maarata uga xumaadeen waayo hadalkaas marka.
Waxaa priority-ga koowaad la siinayaa ciddii xoraysata.
Balmaasaa iskale goof uu leeyahay maya markuu leeyahay ciddii xoreystaa iskale. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay nin goofka uu leeyahay inuu sheegana asiga inuu leeyahay muddo asiga. Haye.
Si fiican ma lay maqlahayaa?
Waa lagu malaa sheeg.
Annagaa caanaha keenna, annagaa u badan, annagaa masagada keenna, ma jirto.
Oo taas waa wax lagu hantabe. Milkila haddaa sheeganayso, milkilahaasu waa qofta waxaas keentaa milkile ah, qof kale milkile kuma aha.
Yaa ugu hub badnaa markii la qabanahayey? Yaa ugu ciidan badnaa? Yaa isa soo xilqaamay? Yaa qabtay? Degmo kasta shan qolaa isla degta, ama saddex qolo, ama laba qolo, ama afar qolo, soo maahan? Inta badan haluu kala badnaado. Degmada ugu dadka yaru hadday qabsato ayadu ugu ciidan badato, ayadaa la siinahaya. Marka konsolka loo dhisahayo, konsolka waxaa priority-ga koowaad la siinahayaa ciddii xoraysata. Si fiican ma lay maqlahayaa? Annagaa caanaha keenna, annagaa u badan, annagaa masagada keenna, ma jirto. Yaa ugu hub badnaa markii la qabanahayey? Yaa ugu ciidan badnaa? Yaa isa soo xilqaamay? Yaa qabtay? Degmo kasta shan qolaa isla degta, ama saddex qolo, ama laba qolo, ama afar qolo, soo maahan? Inta badan haluu kala badnaado. Degmada ugu dadka yaru hadday qabsato ayadu ugu ciidan badato, ayadaa la siinahaya. Marka
Marka waa dalka asaa iskalaba, asaa xukuma dalka ka hor. Waa goof uu leeyahay ka dhigtaba inuu asiga wax bixin karo, waxna sii karo dad. War haddii xoog wax lagu qaadanayo ilaa Bele Xaawo deegaanka ka soo jeedaa xoog lagu qabsaday. Marka ma aha mogta waxaasoo kale wax oo nin sarkaala ama nin mas'uul oo ku hadla maaha. Midda kale, jawaab wax ma xoreysee, dalka ciidan qaran buu leeyahay. Ciidamada qaranka ayaa waa inay hoos tagaan nimankaas jabhadaha. Jabhaduhuna khayr ma keenaan. Nin qori haysta oo hubaysan oo aanan dishibliin iyo nidaam aan lahaynna inaad tiraahdo waa lagaga dambeynaa, waa wax aad iyo aad loo ka qurxoon. Waxaana kalkaas ka fahmaysaa inaan heerka faham fiican aadan ka qabin hanaanka ciidanka oo ay fashil aad ku tahay, sababtoo adigoo sarkaal ciidana inaad waxaasoo kale aad arrimo siyaasadeed ka hadashahay waa wax maarata gef ah, ceebna ah, waana wax laga xumaado. Waxaan marka waxaan rajeynaynaa in aynu caawa barnaamijkeeni aan falanqeynta aan intaas aan ku soo koobayno, aan kaaga hadlaynay, aan ku falanqeynaynin caawa labada qodob oo Maxamed Siyaad Barre taariikhdiisii ma wadani mase ma ahan, wadani xumadiisii ayaan halkaan caawa ku xusnay, iyo barnaamijkeena kaloo aan kaga hadlaynay ninka la yidhaha Biixi oo hadal gef ku ah beelaha Soomaaliyeed ama dowladnimada, hanaanka dowladnimada xataa gef ku ah, khayru sharci ah ku hadlay. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena ku soo gabagabeyn. Waano Axmed Diid Cadaan isku soo dabariday idiin soo gudbay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu leeyahay habeenku haydin wax walba taariikhda ayaa xusaysa. Taariikhdu waa ama iloobaan, taariikhdu waa waxa dhabta sheegta, waxaa tahay sheegta.
Soo daran ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysta. Somalay docdeena soo daran ma ahayne. Somalay docdeena dibirkii wax cunaayey. Somalay docdeena
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaa.